Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa booqday saldhigga booliska magaalada Beledweyne si ay wax badan uga ogaadaan qaabka ciidamada booliska uga shaqeeyaan magaalada iyo duruufaha adag ay ku shaqeeyaan intaba. Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Gaashaanle Maxamed Macow Xaale ayaa ugu horreyn faahfaahin kooban ka siiyey gudoomiyaha iyo xubnaha la socday ciidamada booliska iyo shaqooyinka adag ay bulshada u hayaan iyo weliba duruufaha kala duwan ay xilligan ku shaqeeyaan ciidamada booliska.
Runtii waxaa halkan gadaashiida taagan waa ciidamo aad u fara badan oo boliisa oo ka howlgala dhammaan gobolka Hiiraan, khaasatan degmadan Beledweyne si qaas uga howlgala. Ciidamada halkan ka muuqda waxay soo shaqeeyeen wakhti dheer, ay ku soo shaqeeyeen marxalado aad u kala duwan, naftooda iyo maalkooda iyo noloshooda iyo muuqaalkooda intaba ay u soo baabi'iyeen, diyaarna u yihiin inay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay difaacaan. Wax badan oo daruufo kala gedisan ay ku soo shaqeeyeen, haddana ay diyaar u yihiin inay ku sii shaqeeyaan. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo maalkeennaba aan difaacno ayaan diyaar u nahay wakhti kasta iyo goor kasta, sabab kasta iyo xaalad kasta oon la dirisno amaan la kulanno. Ciidamada halkan jooga waxaan dhihi karnaa 4 sano, 5 sano ciidan shaqaynayey oo nasiib u yeeshay inuu nambar helo, uu federaalka nambar ka helo, laakiin aan xaquuq weli helin. Ciidankaas uu ciidan aad u fara badan waa. Ciidan kale oo haddee xaquuq helo oo federaalka xaquuq ka helaana wou jiraa, asna waa tiro dhexe. Waxaan si qaas u codsanayaa marka in madaxda maantay noo timid oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka ay maantay naga caawiyaan wax alla wixii ama federaal laga jira ama naga jira Hirshabeelle. Wax badan aan tabi haynaa, maadaama annagu aan dadkii qorrax jooggahay oo cadowga ama difaacayay ama dadka haddii Ilaahay u dhexeeyey ama umulusidii hoose ahay aan nahay.
Xildhibaan Geelle Isaaq oo ah gudoomiyaha guddiga ammaanka baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa ciidamada ku ammaanay doorka sugidda ammaanka, maamulkana ka codsaday in ciidamadu ay helaan xuquuqdooda.
Dadkan caruur leeyihin waa waxaa la rabaa baahida jirta in guddoomiye asaxdid. Gobortoorihii shanaad ayaa lagu dul bedelaa layidhi oo wax xaquuqana ciidankan lama siinin. Waxaan aaminsanahay marka haddii aad markaa timid ba aad ka dhawaajiday xuquuqdoodan meel saara marka bishu dhammaataba, marka halkaas haddii laga toosiyo dadkaanu dhan waxa waaye annaga wada cagaaraan ka dhigayna waddankan nabadgelyada waa la sugaya, waa la sugi doonaa nabadgelyada. Waa ujeedaan say shaqadooda diyaar ugu yihiin. Booliiskuna waxa waaye malaayga iyo webiga isku dhex nool, sida shacabka ula dhex nool yihiin. Haddii biyaha laga soo saaro malaayga waa dhimanaya, shacabkan haddii booliiska laga saarana waa dhimanaya, waa sax.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar oo ammaanay doorka iyo shaqooyinka adag ee ciidamada boolisku u hayaan bulshada magaalada ayaa u ballan qaaday ciidamada booliska ee ka howlgala Beledweyne in bil walba maamulka uu siin doono mushaar, kana codsaday inay sii labalaabaan howlaha adag ay u hayaan bulshada.
Dadka Soomaaliyeed oo keyrkiina ah wuxuu qaba haddaad qabi waaysiin, waxa waa la kala jejaleecina cunto jiilaal camba camuu bidaa ha layidhi. $100 oo lacag ahaa hadda la qaataa oo askartu qaadataa, magacay rabta ha lahaatee, $2 oo garaana waa leedahay. Aniga waxaan maanta idiin ballan qaada tiradii warqaddan laga yeeriyo oo labada nuuc iskugu jirta, taliyaha saldhiggan iyo taliyaha qaybta ayaa maamulka wixii ahaan la qaybsanaynaa. Quraac iyo qado iyo casho dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed $2 qof walba ku leeyaho askarigu. Bisha maanta 14-ka Oktoobar 14-keeda, 14 kale markay ku darto 28-keeda, mushaarkii boqol boqolka dollar hayna waa bixina, anaa bixina. Haddaad iga waaysiin wax kale ha qabanaha. 30-ka la isugu maaha, 14 maalmood la isugu, 28-kaa la iga rabaa mushaarkii.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey qaraxii Sooba ka dhacay Oktoobar 14-keedii, taa oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku naf waayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaa, waxaan u tacsiyadaynaa 14-ka Oktoobar dadkii Sooba lagu laayay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samari iimaan Allah ka siiyo.
Ahaladii dadka Soomaaliyeed iyo ahalkoodiiba iyo ilmahoodiiba iyo xaasaskoodii Ilaahay sabar iimaan ha ka siiyo. Waxaa kaloon halkaan haddana uga faa'iidaysana dadkii Soomaaliyeed oo shalay Baydhabo lagu laayay. Gobolka Baay shalay dad badana ku dhammaadaa la yidhi oo manaxayaashu ku laayeen. Allah u naxariistaan leynahay, samar iyo iimaan Allah ka siiyaan leynahay dadka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedey waa laydii digee, tashadana waa leeyaho. Dadka Soomaaliyeedna baaqaasaan u diraa. Ilaahay ha u naxariisto oo kaliyahoo maalin kasta la yidhaahna wax u geli mihiye. Annagaa Ilaahay la soo reebay, kuwii saas dadkaas yeelana waa loo soo socdaane. Inaan fadhiga ka kacno intay lagu soo soco lahayn anugu aan ku soconno, annagaa Ilaahay uga dhowe na waa loo baahan yahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.